Maxaa u fikirtay? Wax kale waa la garta, laakiin inaad kelidaada gadato maxaa u fikirtay?
Dee marka horta Daahirow, ama hadday tahriib noqoto ama hadday business noqoto, dee maanta qof hadduusan gacantiisa lacag isku haynin aad ay u dhib badan tahay. Dee waa ku fikiray inaan keliyadeeda gato hataa, ama marka qaar hataa waxaa ku fikiray inaan minkeyga gato, ma fahamtay? Xaqiiqdii taasoo waxay tahay mar waxaas dhahay maanta lagu maxaa ilmo dhalweeda ma lagu cadaaba oo maya. Mar hataa waxaa ku fikiray inaan minkeyga gato, taas waay waxaa laga gaar lacag. Mar waxaa laga gaar hataa lacag ugu yaraan adiga 50,000 ah. Minka waxaa la gadaa 1 milyan. Dee waxaa ku fikiray inaan iska gato, ma fahamtay? Marka dee shiidkana waa ugu bixi lahaa, waxna waa ku qabsan lahaa. Intaa qof bixi lahaa.
50,000 oo dollar kaliya. 50,000 oo dollar hal gabar oo dhasho $50,000 hal gabar oo dhashaa kaaga fiican hal wiil dhasho. 50,000 lacag badan maa waxaas. Midda kale, Ilaah kuma caawinaya inaad jirkaada gadato.
Maya hadee fiiri, maya, qofka lacagta mar marka aboobe adiga markaa lacagta haysato dee lacagay kula tahay, laakiin qofka tusin maanta $100 uusan awoodi karin ama lacag oo daktar ku gado oo ku tago uusan awoodi karin hataa isku soo baaro xanuunkiisa. Marka wax walba kuu fududaanaya, ma fahamtay? Waa ku fikiraydaa.
Ma soo guursatay?
Aniga hareer waa soo maray.
Ilmo dhashimay aha.
May, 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 may.
Oo hadda gabar iyo dhalinyaraha quruxley ata ma haddaa iska guursato oo nin lacagna inta ugu daro iska nikaaxsato, ninkaas wax harta ku siiyo, shaqo ku abuuro waxaas heli kartaa.
Wallaahi Daahiro, wallaahi abow, hadda ani mustaqbal diyaar uma yihi. Taasoo waxay tahay wax mustaqbal diyaar u hayn waxay tahay abow, ana hooya keliya iga dhashay. Maanta waxaan rabaa inaa maanta anigna meel iska soo bixiyo, hooyadiina meel aan ka soo bixiyo, laakiin nin bili-aadina maanta waalidkaagana kuu biili maayo, hooyana kuu biili maayo, ma fahamtid?
Haye.
Dee aniga markaan maanta meel iska soo bixiyo ama aan business furto ama aan meesha Ilaah ii qadar aan tago, markaasaan mustaqbal diyaar u ahay. Taas waa waxay tahay ana hooyo keliya iga dhashay. Nin Soomaaliyeedna waa taqaanaa, maanta haddii adiga bil xun uu ku siiyo maanta waalidkaaga waxna uguma samayn kartid. Dee anigana ma rabo inaa hadda aniga Soomaaliya ku laabta soo Soomaaliya abala shaqa la'aan iyo iska daama, marka qaar hataa aan $1 biyo ku cabta aan helaynin. Marka anaa dhibaato ugu soo tegay, mana rabo inaa ku laabto.
Okay. Ninkaaga waxaa lagu dhahaa $50,000 lagaa siinaa keliyaha, keliyada maxaa lagu dhahaa, meeqa lagaa siinaa?
No, kelida 50,000 lee dhahay. I don't know, minkana waxaa lagu dhahay 1 milyan, I don't know marka.
Oo dollar?
Yeah.
$1 milyan been waaye, kuma siinaya $1 milyan. 100,000 macquul waay, 200,000 macquul waay, laakiin wax ilaa $1 milyan.
Horta dee ani hadda ma rabo inaan ka sheego, laakiin qofka dhakhtarka keliya waa la xiriiray marka, laakiin inaan inta ka sheego ma rabo, laakiin 50,000 igu dhahay.
Ah. Ah.
50,000 maanta waxba ii furtaa mugido, lacag badan waa.
Okay, maadaama dee laakiin adiga marka Saleebaan leextaa qabiil waxaa ka dhalatay ka tahay oo lacag badan leh oo kulligood tujaarin ah.
I know, waa ogahay.
Ree Warsamaa taa sooma ree Warsame lacagay haystaan. Ree Warsame Saleebaanka baahan ka mid maahan, dad xoogaa iska ladan waaye, dhaqaale ahaan iska ladan, xoogaa wax iska haysto. Marka ilmaha oo adeerkaa dhalay iyo ragga oo adeerkaa dhalay, gabdhaha adeerkaa dhalay iyo maysan ku kabaynin, maysan wax ku siinaynin, TikTokaa joogtaa, maan libaxi lagu garaacaynin, maanan ma taqaannaa wax lagu qabanaynin ya.
Abow horta aniga ani horta abow TikTokan 6 bilood waa ku jiraa. Intaa dhahayn aniga aan ka dhex oynaya ama arrintiida aan sheeganayan 6 bilood way dhan tahay. Marka dee qof kasta wuu i fiirsadaa Facebook ilaa TikTok haddii wax iga qabanayaan. That's it. Taasaan ii kaliftay inaan dhaho jirkayga meel ka mid aan gadayaa.
Okay, intaad joogtay Nairobi, yaa reer xajiyo wax kuu soo diray? Qoladee reer xajiyo ku soo xiriiriyey oo gabar baa taa wax kasta u baahan tahay, $200, 300, 500, shaaftada boqolkaaga dollar, yaa inta badan kusoo gacan qabtay jufadee Saleebaan?
Wallaahi horta waxaa xasuustaa
Alright, wait, oh shit. Alright, let's go. Three, two, one.
Wiil horta Saleebaan ah oo wadaad weyn ah hataa maalin $50 iisoo diray.
Let's go.
Laakiin waa u malaynaa Mareykanka jooga, laakiin magaca TikTok ugu qoran ma xasuusto. Waa wadaad weyn iyo wiil loo dhahayo wiil Cadaado, isigana oo garabkayga ah, maanta hadaa wax u baahda iisoo diro. Waana heer Warsama marka.
Wiil Cadaado nin fiican Waay nin fiican, waa lacag haysto. Meel camal kuusoo diray ninkaas?
Marna 100 oo iisoo diray, marna 50 iisoo diray.
Maya, wiil Cadaado yarka libaaxyad dir soo maaha?
Yaa u malaynaa hadda adiga Jarmal iyo Sweden last mid uu yahay, laakiin hadda Soomaaliya uu jiraa.
War wiil Cadaado ma anaa qaldan mise nin wiil Cadaado, wiil Cadaado, wiil laba wiil Cadaado jira marka labaa jirta miya?
Kifdiye wuu diraa oo hadda gariiqaan geemkiisa taa dhibaaxyo wuu diraaye, wuu diraa.
May Kaas maaha, kaas Maraykan degan yahay.
Miya? Okay.
Adaa umaleeyaa inuu qof oo magacaas kuu samaysto oo kugula sheekaysto wiil Cadaadaan ahay, laakiin waa inaad kala fahamtaa laba wiil Cadaada jirta. Mid oo Maraykanka jiraa jira oo lacag haysta. Kan hadduu kuri Jarmalkan joogaa, waa nin iska dadaalaya, ma aan yaa lagu qaadin. Magacyada maarata waa iska samaystaa, wiil Cadaado iyo wiil Cadaado waxaas isku iska jiraan, ma fahmi. Waxaan u malaynaa
Edit down, edit down, edit.
Waxaan u malaynaa inuusan ahayn kaas kaa sheegaysa, sababta kaas hadduu yahay dee $50 kuma soo diri lahayn. $50 way kugu soo diraya, $50, $100 gabar maxay u tartaa? Ah, u malay maayo wiil Cadaade. Maya, u malay ma u malay ma u malay ma u malay ma inuu ninkaas yaa u malay ma, sababtoo ah ninkaas ninka geemkeena ka qayb galo oo libaaxyada noo diro waayo marka.
Laba wiil Cadaad maa jirtaa?
Waxaa laba wiil Cadaadaa jirta. Ninna meelaha Yurubka joogaa, waa nin iska caadiya, asaga iyo Kaahiyare iyo Yurub way nala joogaan, rag dhalinyara iska oo diyaaraday waxaa iska dira waaye. Marmar libaax waa iska diraa, laakiin mid oo waxaa jira giftar oo weyn oo waxaa weeye waxaa abti u ah ree Warsame, abtu hooyiis waa ree Warsame saa u malaynayo.
Maya, adi Yurubtan oo joogaa, laakiin hadda Soomaaliya jiraa. Ma xasuusta aabiista, aaba caana waaye, laakiin ma xasuusta hadda magaciisa. Marka wiil Cadaadana TikTok ugu qoran.
Ah. Marka ka war haddii meel shaqa lagu geeyo oo bisha $500 ka qaadato?
May Daahir, aniga shaqa ani leeyahan u baahnaa lahayd ii suurtagal taabo. Dad badan hataa wixii igu lahaa ay igu dhaheen calaamisaar soo dhegso, aniga ku caawineyno, dad badan oo Saleebaan ah iyo Soomaalida dhan. Marka inaan daktar aadan oo rabi lahaa, dee ii suurta gasho inaad game iisoo dhejida, ay iisoo dhejidaan calaamisaar, qofkii caawin karaya caawidaa, business ku furto.
Caleemasaar hadaa rabto waa lagu soo dhejinaa, laakiin caleemasaar Saleebaanka yaa waay? Qof gabadha waa aragtay say gabdhaha u yasayaan nimanka Saleebaanka, yaa waay kii?
May gabdho hadda, gabdho badan oo hataa Cabdigaawo hadda Yurubta joogaan ay soo dhaheen soo dhegsa caleemasaar, dee suurtagal tahay.
Cabdigaab amalu raajaa ma jira gabadha Cabdigaab wax darta malu raajaa ma jirto. Ma la haashay ogaasida fiican yaana ma la haashay ama caado kibir?
May, yaana lama hadlin. Ani qof aan la hadlay, inkastoo hadda gabadhaas Muraaja iyada hataa firnis waa nahnay, laakiin
Okay, wixii aan loogu kabi karo oo waa laga fikiraa iyo cimaamadkaaga, laakiin had shaqan ku geynaa berito. Beri shaqan ku geynaa.
British oo British shaqo ma aadi karaa.
Sabab?
Taas waa caruur yaryar oo eedadii dhashaan haaya, way maqan tahay, Ingiriiska jirtaa. Marka waxay imaanaydaa bisha dambe meelahaas.
Marka markay timaado shaqaa ku geynaa, $500 bishaa lagu siiyaa Nairobi.
Okay, maxaa la qabanaya marka?
Haddaa fiicnaato, fiiri, haddaa fiicnaato meel oo dhismo waaye, waa controle, control waaye, meel oo dhismooyinka guryaha la dhiso oo real estate-ka controla samaynaysaa. Bil walba $500 qaas waa controleysa, waxya tegay waa controleysaa, ma fahamtay? Shaqaalaha fiirinaysaa, raashinka loo samaynayo, wixii nidaamkii aa controleysaa, waa ka soo xaroonaysaa. Marka shanta galabnimo taa waa ka soo xaroonaysaa.
Haye, okay, waa kusoo wacaa. Mida kalena WhatsAppka iyo isku day inaad iga qabato WhatsAppkaaga, fariimo badan kuusoo dhigataa maaragta.
Haddii kaleento haddaa rabin waxaas runta ka sheeg. Waxaan la hadlayaa iskuma fiicna ani probably waxaan leenahay gabadhan ina adeertiin wey Saleebaano, annagan intaasaan siinaynaa, habargiirta kale cayr intaas oo qaadayaa, sac intaas oo qaada, Saleebaan intaas bixiya aan dhahaya afcad. Laakiin lacagta waa inaa iga ballan qaada inaad ku tahriibin. Ani tahriib ma taageero.
No, ma tahriibayo, waa shaqaysanaa wallaahi, dukaan
Tahriib waxaa waa ku dhimane, meel dhexa ku dhimane. Haddaan rabin shaqadaas aan ku geynayo real estate ah, Parklands real estate, waa gaariga ku geynayo subaxda ku qaadayo, guri kaa qaadayo, marka shaqaalaha la qaadayo.
Maya, anaa Inteeba?
Parklands, Nairobi Parkland.
Parklandna jooga we.
Bas marka haddaa Parkland joogto, waa aaga oo Aqaan Hospital, marka waa u lugeyn kartaa, waxba kuma jirto.
Maya, Parkland waan joogaa, laakiin dee walaahi maamada buu xilliga imaan hataa ani hadda ma ogeysaan, hadda 4 bilood ku maqan tahay. Marka haddii suurtagal tahay dee ani shaqa aniga aan leeyahay aa ii fiicnaana Daahiro adoo raaliya. Taas waaye aniga ma tahriibayo, dukaana furanaya, meesha ka shaqaysanaya.
Marka shaqada dukaanka meeqaa kugu filan?
Wallaahi ma aqaan, adeerta dadka dukaamo kale waa weydiin kartaa, sida shopping oo kale adeerta soo weydiin, dad ka taqaanad weydii. Hadda dadka ku fiirsanaya xataa weydii meeqa ku filan. Taas waa dadka badanaa Nairobi inay joogaan dhici karto. Haddaa artin anaa soo weydiinayo.
Okay, waaya. Horta waxaa laga yaabaa kow inaad soo ogaato marka aad rabto in lacag lagu habeeyo oo wax lasu kaa dardaro, lacagtaada aad ku shaqa tegayso imisaa kugu filan, waa inaad idea ka haysataa. Horta qodobkaasa kugu xiraada mar kastaba. Arrinta kale meesha taala waxaa waaye, aan cimaamad ku samayna ma xuma. Tusaale ahaan saacado intaasoo idinku qortay 2 milyan, cayro kaleento 2 milyan kusoo qortay. Okay, Saleebaan oo kaleento waxaa la rabaa igana inay intii kale yimaadaan. Okay, markaas 10,000 iyo 10,000 20,000 ay ku noqonaya haddii 4 milyan oo lagu dhifto. Haddii 2 milyan lagu daro 30,000 ay ku noqonaya. Marka wixii akilida ku gada lahayd ama ku fikiraysay, mataqaanaa, waa isu kaa keeni. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado Saleebaan yaa la xiriirta, qof Saleebaan yaa kala haash weli? Saleebaan yaa kala haash?
Abo, gariiqana la hadlay.
Gariiqan la haash? Meequu?
Ayaa maalin noo ilmeynaya, maalin noo ilmeynaya qolkiisa waxna.
Yah.
Maalin noo ilmeynayo oo leef ku jira, dadka dhan hoos waxay ii soo qoreen gariiqana leefka ku rabo ka qabo. Markaa ka qabtay, kaamirada xirtay, anoo ilmeynaya waa la hadlay. Marka wuxuu ku dhahay, maxaa u baahan tahay? Waa ku arkaa oo kelida kadraa dhahayo abugu dhibaatadaas ay haysataa ku dhahay. Kadibna waxay WhatsAppka ka soo wacay ugu dhahay. Kadib waa isoo wacay, wuxuu igu dhahay dadka Saleebaankaan la tashanaya. Marka wax jawaab iima soo hadda bish saddexaad hadda dhamaatay.
Meeqa bilood?
Kadib muu ay bish saddexaad hadda dhamaataa malaynaa, bish labaad ma aqaano.
3 bilood wax jawaab ma jirto. 3 bilood too much waay. Qof baahan 3 bilood laga maqnaa karo. Aduu bil waa macquul, laakiin 3 bilood xoogaa waxay ku tahay. Profile telefonkiis ma haystaa?
Maya, maya.
Ma ku siiyaa?
Dee haddaa isidaa taa ani taas waa ma aqaanayso maahan. Dhabantiyo.
Marka markaa la haashay oo u sheegay duruuftaada, wax ma kuu soo diray ninkaas odagaa sheegaysa? Wax ma kuu soo tuuray? Codkaaga lama qimaa, muudaa ku jirtaa.
Dhanna waa taagnaanaydaa, fadhi laguma ogola, kasii rasaas u tukanayda moogiye.
Do this shit. You start working.
Marka rafaad waayo meeshaan, shaqo adiga aan lahayn ma fiicna.
Okay, inaad tahriibto maku fikirto weli?
Marka dhibaatadas iska jirto.
Inaad tahriibto maku fikirto?
Wallaahi buufis wuu yahay, laakiin waxaan arkaa hadiina qofna waxna iyo maanta garabkayga taagnin, waxna ii qabanayna, marka waa iska dhaaf hadda, waxba buufti ma hayo. Laakiin awal waagiga hore waan ku fikri jiray inaa baxo, laakiin hadda waa iska dhaaf. Taas waa haddaa tahriiba hataa waxaan ogaa maanta dee qofna sunaysan iga dambeynin ama qofna wax lacag uusan i siinaynin. Taas waay hooyaa maanta keliya iga dhasho, iyada hataa wallaahi sokor qabto. Taas waa dhow, wax kasta ka dhici kara, ma fahanteen?
Adi hadda meeqa sano jiraa taa?
25 aan jiraa.
Naag weynaad taa. Okay, waa.
Yeah.
Marka